Waxaa maanta si rasmi ah u fulay go'aamadii ay soo saareen guddida nabaddaadejinta degmada Ceelafweyn iyo maamulka degmadaasi. Go'aamadan oo ahaa in dhammaan la furo surimadii wakhtigii colaaddu ka dhacaysay degmada Ceelafweyn la xidhay. Maamulka degmada Ceelafweyn iyo guddidaasi oo iskaashanaya ayaa soo maray dhammaan surimadii wakhtigaasi la xidhay, iyagoo intii harsaneydna ay fureen maanta. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn iyo guddida nabaddaadejinta oo dhammaan u mahad celiyey bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn sida ay u qaadeen go'aamadaasi.
Halkan u joognaa iclaankii aan hore u bixinay fulintiisii oo ahaa derbiyadii iyo waxyaabihii xabadda la isaga dhigay ee aasaarta colaadeed ahaa inaanu baabi'ino, taasoo shalay iclaamka bulshada Ceelafweyn la siiyey, badankooduna ay qaateen oo ay runtii lagu guray dhagaxii. Wixii ka dhagaadayna saaka fulintiisii aan u joogno oo aanu gacanta ku hayno. Sidana arkaysaan, shaqaalii dowladda hoose ay gurayaan iyo iskarwooyinkoodii. Halkan waxaa jooga maamulkii degmada iyo guddidii daadejinta, isdhexgalka iyo fulinta go'aamadii nabadda, oo runtii waxa weeyaan muddadii halkan maxay ahaydee laga yeedhiyey heshiiskii labada beelood ku howlanaa sidii ay nabadda u daadejin lahaayeen, ilaa Dararweyne ilaa Ceelafweyne howlo badan ka qabtay. Saakana shaqadaasaanu wadnaa in wixii aasaar ahaa ee waxa weeyaan muujinaya calaamad colaadeed in magaalada laga qaado. Bulshadana waxaanu reer Ceelafweyne waxaanu ugu baaqaynaa in qof waliba uu waxa weeyaan wixii aasaara ee loo dhigay, ama dhufays ha loo dhigo ama xabad ha gabood ha laysaga dhigo, colaadda ha laysaga dhigo xabadde, in meesha laga qaado, fulinteediina ay socoto, midna aan la dhaafin. Qof walbaba dhagaxaaga qaadaanu leenahay, jagadaada ku shubo, jagadaada ku shubo. Nabaddan aynu ka wada shaqayno. Ceelafweyne horumar bay u jeesatay. Waxaynu doonaynaa inay Ceelafweyn sidii ay ahaan jirtay si kasii qurux badan ay noqoto, laamiyada la furo, waddooyinka la furo, suuqa la soo galo. Runtii taasaanu ku baaqaynaa, bulshada ugu baaqaynaa. Guddidana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay mar walba ay nala garab taagan yihiin ee ay nala wadaan, ee waxa weeyaan intaasoo bilood ay guryahoodii iyo reerahoodii ay uga maqan yihiin sidii Ceelafweyn nabadeeda ay u daadejin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo nabadgelyada nagala shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Bulshada reer Ceelafweyne waxaan leenahay gacmo isqabsi iyo wadajir iyo wax wada qadob ayaa inoo ballana.
Shalay baa cilaan la bixiyo, xalay dhammaan dhagaxiintii badnayd waa la qaada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa sida sharafta iyo gobonnimada leh ee aanay maalin uga nasan maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo. Degmada Ceelafweyn waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulkeeda, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada yeelkuba, sida sharafta leh halkan noogala shaqeeyaa nabadda. Allaha barakeeyo. Somalilandna waxaan ugu bishaareynayna reer Ceelafweyn haddii la maagi jiray iyo deegaamada hoos yimaada sanadka inay ka go'anta in shuushkii ka baxay oo wixii midmadowgii ku dhex jiri jiray Ilaahay ka saaray. Shaydaanku marba waxba isugu labihi jiray, Ilaahay waa ka saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqaduna sidaa guddoomiyuhu uga warbixiyey weeye, way soconaysaa. Meel kastoo aasaartii colaaddu ay ku jirtay inaannu ciriq ciriq u raacno ayaannu halkaa u joognaa. Qof waliba uu halka uu wax dareemo iyo waxa uu ka tabanayo iyo aasaartii colaaddu ka tagtay intaba aanu dhammaystirro. Dhagxantii iyo aasaartii magaalada xumaanta ku ahayd surimada ku xidhnaayeen ayaannu saaka bannaynaynaa. Wixii horumarkaa uun loo jihaystay ayaannu insha Allahu tacaala sii wadaynaa.
Maayirka degmada iyo suldaanku sheegeen, maanta waxaan u joognaa difaacyadii iyo derbiyadii loo samaystay colaaddii sokeeye halkan ka dhacday, surumadii iyo gabaadkii loo samaystay colaadda inaannu bannayno. Dhammaan badankoodii waa la sifeeyey. Sida runtiina waxaa ka qayb qaatay bulshada reer Ceelafweyn oo cilaanka markii ay maqleen ka qaaday. Intii u dambaysana waa annagan maanta gurayna ee bannaynayna. Maanta degmada Ceelafweyn waxay u jihaysatay nabadgelyo iyo wax wada qabsi ayay u jihaysatay. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisu inay si deg dega ula soo gaadho hay-adihii iyo waxqabadkii iyo horumarkii iyo mashaariicdii unbaa u hadhay degmadan Ceelafweyn iyo hareeraheeda.
Sidaa la sheegay, ilaa Dararweyne iyo deegaanadan ku xeeran nabadgelyadu way ka tisqaaday. Ilaahay baa mahad leh. Waxaana si fiican ugala shaqeeyey golaha deegaanka, jananka ciidamada burmadka ee
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.